Qof baa doonaya inuu manager noqdo, horta shirkadaha ka noqdo? Ya, everyone, soo maha? Su-aalkaa daba weydiinaya: imise qof baa doonaya inuu shirkad samaysto solar oo solarka ka shaqaysa? Sababta
Aynu joognaana waa workshopkii. Hadda ardayda waxay samaynayaan drawingka, in yar kadibna waxay samayn doonaan practicalka. Markaynu halkan ka baxno, waxaynu tegi doonaa classkii labaad oo theoryga lahaa oo maanta iyaguna imtixaan ku jira.
Waad ognahay iminka fossil fuelkii ama shidaaladii iyo wixii waa laga baxay. Adduunyadu waxay u guurtay in tamarta cadceedda iyo tamarta waxa weeyaan hawada ama dabaylaha in wax weeyaan laga dhaliyo waxa weeye korontooyinkii iyo laydadkii waxa weeye energyga ahaa ee dee adduunyada la isticmaalayay.
Iyada halkan iga muuqda rag badan oo dee jaamaca ka baxay way jiraan. Iminka waxaa xafiiska xataa anigu aan la wareegay waxaa ka mid a arday dhigta farsamada.
Haddii dalkeenna ajaanabi solarta u xidhayay oo maanta idinku aad soo baxdaan iyo rag idinla midii oo idinku solartii xidhaan oo dadkeenna horumarisaan, boosas badan baa buuxisay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Faacuul iyo weliba agaasimaha farsamada gacanta Maxamed Cali Cumar, barasaabka gobolka Gabiley, guddoomiyaha waxbarashada ayaa si wada jira u soo kormeeray siga farsamada gacanta ee magaalada Gabiley, halkaasoo ay ka dhigtaan boqolaal arday ah oo ku jira farsamada gacanta. Islamarkaasina kormeerkaasi waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha dugsiga farsamada gacanta Maxamed Artis. Haddaba isagoo uga warbixinaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, waxaan ahay maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Gabiley. Maanta oo ay bishu tahay 1 bishii saddexaad 2026, 12-ka bisha Ramadaan, waxaan soo dhoweynaynaa wafdi heer qaran iyo heer gobol isugu jira oo ka socda wasaaradda waxbarashada. Agteyda waxaa jooga mudane Maxamed oo ah agaasimaha guud ee TVETka Somaliland. Waxaa ku xiga gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley, Mister Axmed. Waxaa ku xiga gudoomiyihii gobolka, Mister Doob. Waxaa ku xiga wasiiru dowlihii wasaaradda waxbarashada, Mister Faacuul, iyo macallinkii Guuleed. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada gobolka Gabiley iyo Gabiley Technical Institute. Halkan iminka waxaan joognaa class ka mida 100kii arday ee mashruuca Impact ama renewable energy-ga qaybtii practicalka qaadanaysay. Meeshan aynu joognaana waa workshopkii. Hadda ardayda waxay samaynayaan drawingka, in yar kadibna waxay samayn doonaan practicalka. Markaynu halkan ka baxno, waxaynu tegi doonaa classkii labaad oo theoryga lahaa oo maanta iyaguna imtixaan ku jira. Soo dhowaada mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Idinku nimid kolley inaannu bal soo aragno waxa weeyaan Gabiley Technical 100kii arday iyo sidoo kale ardaydii dugsi sare ee farsamada gacantu, bal labadaba xaaladahooga inaan u kurgallo, soo waraysanno, soo aragno aqoontiinna iyo waxbarashadiinu halkay maraso. Kolley imika programkan imika la yidhaha mashruucan imika la yidhaha wasaaradda waxbarashada ay launch gareysay 3 bilood ka hor, waa program lagu qaadanayay 800 oo arday oo lagu barayay xirfadda loo yaqaano solar energy-ga. Marka ka Gabiley ahaan 100 arday baad nasiib u hesheen, 50 hablood iyo 50 wiil. Wasiir iyo mudane guddoomiye, programkaas wuxuu ahaa program loogu talagalay in 50-50 rag iyo dumarku wax weyn ay kala noqdaan, iyadoo hablaha lagu dhiirigelinayo in xirfadihii soft skillska ahaa ay soo dhaafaan oo xirfadaha waxa weeyaan adduunyada waxa weeyaan dee imika wax weeyaan loo guuray sida solar energy oo kale iyo digital technology-ga in dumarkii iyo hablihii ay bartaan. Maasha Allah, marka waxa weeyaan kolley Gabiiley warkeeda iyo xogta aanu haynay iminkaan aragnaa waxay ahayd in 50%igii waxa weeyaan hablaha loogu talagalayba waxa weeyaan ay dhammaystiran yihiin. Waxaan rajaynayaa muddada waxbarashadu ahayd 8 bilood in waxa weeyaan aad waxbarashada waxa weeyaan insha Allah dhammaysan doontaan. Wixii intaa ka dambeeyana idinku waxa weeyaan dadkii dalkaba u shaqayn doontaan. Saa waad ognahay iminka fossil fuelkii ama shidaaladii iyo wixii waa laga baxay. Adduunyadu waxay u guurtay in tamarta cadceedda iyo tamarta waxa weeyaan hawada ama dabaylaha in wax weeyaan laga dhaliyo waxa weeye korontooyinkii iyo laydadkii waxa weeye energyga ahaa ee dee adduunyada la isticmaalayay. Guud ahaan dalkeenna oo ka mid ah dee dalalka waxa weeyaan dee soo koraya ee waxa weeyaan iminka xaaladaha wanaagsan ku jira, isla markaana iminka ictiraafkii ugu horreeya helay. Kolley anigu ka xafiis ahaan farsamada gacanta wasaaradda waxbarashadu kolley waan soo noqon doonaa insha Allah hadduu la dhahdo ilaa inta graduationkiina.
Markaad qalin jabisaana, kolley internship baa la geyn doonaayo kambaniyadan waxa weeyaan ka shaqeeya programmada noocan oo kale ah ayaa insha Allah laidinku xidhi doonaa. Idinka qudhiinu waxa weeyaan ganacsiyo iyo waxa abuuran doontaan hadduu Allo yidhaahdo, waxa weeyaan dee businessyo adigu gaara u leedihiin. Marka nasiib baa u hesheen arrintan. Programka kulle way soo socdaanoo, mudane guddoomiye, agriculture ama beeraha ah iyo waxa la yidhaahdo recyclingkii oo isna programkan ku daba xiga, kuwaana insha Allah waa ka faa'iidaysan doontaan. Marka waxaan rajaynayaa in waxa weeyaan guud ahaan bulshada Gabiiley, gaar ahaan dhallinyaradu, inay waxa weeyaan aqoonta xirfadda waxa weeyaan ay juhdi fiican ay siiyaan.
Qof baa doonaya inuu manager noqdo, horta shirkadaha ka noqdo? Ya everyone, soo maha? Su-aalkaa doonaya weydiinaya: imise qof baa doonaya inuu shirkad samaysto solar oo solarka ka shaqaysa? Sababta aan sidaa idin leeyahay waxa weeye labadaasi way kala sarreeyaan, labaduba way bannaan yihiin. Waxaa la doonayaa inaad dhiirigelintaa haysataan. Waxaan idinku dardaarmayaa oo kale, nebigu wuxu uhi calayhi salatu wasalaam: "Idaa camila camalan axadakum an yutqinahu." Skillska wixii la xidhiidha caafimaadkaad la mid tihiin. Imanka caafimaadku waa skill, soo maha? Skillkan imanka aad baranaysaana kaasoo kaluu la mid yihi. Waa ammaano. Qofku hadduu camal qabanayo, shaqo qabanayo, waa inuu sida ugu wanaagsan ugu qabto. Waxaa la doonayaa 800-da ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu filqiyey ee gobol kasta layidhi iyuna gobolna maxaa ahday uuna ka madhnaani. Waxaa loogu talagalay inuu noqdo samplekii ama uu noqdo maxaa ahday xulkii dadka koowaad ee ka soo baxay aynu doonayno in maxaa ahday hormadu u noqdo waddanka mashaariicda ku soo socota in laga faaidaysto. Agaasimaha waan u mahad celinayaa horumarka ka shaqaynaya inta skillska iyo xirfadaha. Waa qof ku habboon intaas mashaariicdan, isaga ayaa runtii intaa ka shaqaynaya oo soo dhiraandhirinaya. Kuwo kalena waa kaa ballan qaaday idinka, laakiin waxaa idinka doonayaa inaad tusaalaha ugu fiican noqotaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, aad ku kabtaan skillkaa qabanaysaan alla kacabsi iyo inay dadkiidii arkaan qof qurux badan oo magaranaysaa maxaa yeelay aamin ah. Inta badan dadkeena iminka skill ka shaqeeya, sababtoo ah isaga laftigiisu maadaamuna horumar una ku samayn, qofkii hadduu skillkii garanayo, aqoontii kale ay ka yara maqan tahay ama iimaaniyaadkiisii hoos u yaro hooseeyo, ballantii iyo waxyaalo badan baa hoos uga yara dhacaya oo meeraysigiiba badanaya. Idinka waxaa doonayaan diin ahaanna iska dhistaan, skillkiina barnataan. Waa idinka mahad celinaya sida wax u wadaan. Yaana 100-kaa qof qofna yuuna ka bixin haddii Ilahay dhahdo. Isdhiirigeliya, groups isoogu xidhma, imakaba dee ku xidhmaan maxaa yeelay dadka iminka leyrka ka shaqeeya ee gobolka jooga. Idinku u yeedha, waxaad ku tidhaa noo qabta workshop, dee librarygiinii quruxda badnaa ku qabsada, hawsha wada.
Waad ogtiino kolley xafiiskan ku cusubahay. Marka waxaan dardaaran unbaa dee kolley maanta waynaynu wada joognaa, kolley garabkiinaanan taaganahay, maamul iyo macallimiin iyo ardayba. Waxa weeye kolley wejiyada halkan iiga muuqda rag badanoo dee jaamaca ka baxay way jiraan. Iminka waxaa xafiiska xataa anu aan la wareegay waxaa ka mid ah arday dhigta farsamada. In la isdhigta ma aha. Waxa weeyaan waxbarashadii shahaadooyin badan waynu wada haysanaa, laakiin adduunyada inaynu la mid noqonno oo qofkii farsamo barto waan soo dhowaynaynaa, waanan idin hambalyaynaynaa. Waynaynu wada joognaa innagu, si dhow baanan ula shaqayn doonaa haddii Ilahay dhaa sacaadatu wasiir iyo badho saabkaba iyo agaasimahaba. Si dhow baan ula shaqayn doonaa dugsiga farsamada gacanta.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iskuulkan. Maamulka iskuulkani se rugtee waxay ahaayeen maamulayaashii ugu horreeyaan la kulmay ee xafiis ku qaabilay. Maamulihii report dhammaystiran oo iskuulkan ka warramaya ii keenay, xafiiska iu keenay. Marka iskuulkan warbixintiisii oo dhammaystiran xafiiskan ku hayaa, xoogaal badan baan ka ahay. Sida hawshiinuu socotana imankaan idinka arkaa inaad tihiin dad diyaarsan. Dadkuna inay waxan ay qabanayaan ay u diyaarsan yihiin baa muhima. Dadkii loo baahnaa baana tihin xaqiiqa ahaan, waayo dadku markuu waxbarashada kala barto, jaamacadaha ka baxo, iskuullada dugsiyada sare ka baxo, haddii uu farsamada gacanta barto, wax fara badan bay sukaabaya.
Farsamada gacantana waa lagu kala horumaray. Caalamka aynu arkaynaa waxa uu ku kala tegey waa farsamada gacanta. Wax kastoo la qoro iyo wax kastoo laga soo shaqeeyaba, ninkii wax bartay ee farsamo gacmeed bartay, ama beera ka shaqeeyo, ama soolar ka shaqeeyo, ama caafimaadka ka shaqeeyo, dawooyina soo saaro, ninkii farsamo gacmeed bartay wax isu geeyey ayuunbaa horumarka intan la eg sameeyey. Teknolojiyadda caalamku maanta ku tartamayo, dee rag daadiinaas iyo qaar kaloo daadayada iyo qaar kaloo naga sii waaweyn ayuunbaa keenay. Culimmaduna waxay tidhahdaa waa fardulkifaaya baa la yidhahdaa. Haddii laynaga waayo qof farsamada caalamka ka jirta yaqaano islaama, haddii la waayo, waxaynu ku mudanaynaa hadda waxa dadku ku shaqaynayo waynu ku dambaabaynaa. Qof islaam ahoo shaqadan yaqaana haddii la waayo, caalamka lagu yaqaano ee lagu shaqaynayo, ummadda lagu hormarinayo. Laakiin haddii barkeen yaqaano, waa fardulkifaaya, waynaga dhacaya. Iminka sidaa ugaas sheegay, dee haddii dalkeenna ajaanabi soolarta u xidhayay oo maanta idinku ha soo baxdaan iyo rag idinla midii oo idinku soolartii xidhaan oo dadkeennii horumarisaan, boosas badan baa buuxiseen. Mid maxay tahay adduunyana waa buuxiseen, mid aakhirana waa buuxiseen, oo dadka waxbaa taraysaan, waxtar baa leedihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya hablaha yidhi annaguna xirfadaasaanu baranaynaa. Dhiirigelin dheeraada bay leeyihiin. Hablaha waxaa la odhan jiray shaqadaa qaban kari maayaan, halkaa fadhiisiya. Laakiin Gabiley baan waxaan daawaday markii biriishkeeda la dhisayey, inan baa ka injineer ahayd. Ya inantaa waa lagu soo celcelinayay. Habluhu weliba ragga xaqiiqa ahaan way ka daacadsan yihin, wax walba uga daacadsan yihin, shaqada guriga uga daacadsan yihiin. Waxii loo diro habluhu way ka soo baxayaan, waan hubaa. Marka u diyaargarooba adeer, insha Allah khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Allana ha idinku anfaco cilmigaa baranaysaan, waana idin soo dhowaynaynaa, annana way barbar taagannahay xukuumad ahaan. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Sidoo kale mas-uuliyiintan oo kala hadlay halkaasi ardayda ayaa iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.